Dhawaaq gabay Xuseenow baryahan waa ka dhowrsaday oo indhowey dixtaalkii iyo intaan ararta dheereeyey ma dhammaynin maansooyinkii dhumucda weynaayoo dharaarahanba waataan ka hadhay. Dhihitinkeedii iyo dhabbadaynu hayno iyo shacbiga dhaxanta loo saaray xalun baan saqdii dhexe hurdada laygu soo dhacay oo sariirtii la ii dhigay markii dhegida lay diiday siday dhiilla ii timi kursiga soo dhambuuqsaday oo dhowr habeen dhakaawow ma ledin dhiig sidaan galay ee tix hadday damcaan inay dhahaan amase loo dhiibo rag baa gabayga maaluu dhaqdo iyo dheef ku raadsaday ee aanse jiilka soo dhalanaya yaan dhaxal u reeba. Nin waliba markuu dhuunto ee dhiiran kari waayo ay dhaharataa yaan tix gabay ugu dhawaaqa. Mar haddaan dhankeeda u kaco oo dhab ugu luuqeeyo rag baa kala dhantaala ee murtida waa dhammayn jirayoo ninna anigu kama dhowrsado ee waa ku dhilayaayoo halka ay u dhimato iyo runtaan ugu dhidhiibshaayoo dhayalla gabaygu iigama tago ee waa dhadhamiya. Maantana dhambaalkaan sidaa dhaxalgal weeyaanoo waa dhibic mahiigaan tixdaan soo bandhigayaayee idhegaysta waa taa murtida dhaabadayn jiray. Dalka dhamcay, dhaqaalaha burburay, dhulka la boobaayo, dhismayaasha iyo dabaqyadeer la ysu dhiganayo, maatada dhaqalantiya shacbiga weli dhibaataysan, dadka aan dhannaba loo tujin ee foodka lagu dhaafay, dhiillada baxaysiiyo Sanaag dhiigga qubanaya, dhallinyarada iyo inamada laysku dhidhinayo, inta dhimatay, inta dhiig baxday iyo dhaawacyada jiifa, inta weli dhur sugaysiyo Kulmiye shacabka dhowraya, adigoo dhaliilaha arka iyo dhayli waxa jooga oo aan xog kuu dhimani jirin laysma dhaafiyo oo dusha lagama dhayo nabar hadduu eelku dhaadhaco. Dhulka oo abaarba aani taal sabanna dheeraaday, dadkuna uu harraadama yahay, uu dhaanku iman waayey, uu dhahartay jiilaal mar uun dhibicgu oo hoorta mirta dhexe gudguda soo curta iyo mayay dhallaax qaade ka dhursuga wax badan baan lahaa dhoolka soo baxay oo wax dhaaxaan dharaar iyo habeen dhoomaha u siday oo dhanku u rido awrkaba lahaa yaanu dheeliyine dhalanteedkii muuqday iyo markay dhedadii beenowday waataan ka dhowrsaday tixdaan dhaabadayn jiray. Dheregiyo markay nabad qabto ee ooshu dhacadiido ay xaajo weli dhowdahay yaa fuluhu dhaartaayoo dhugdhugta iyo goolaaftanka yaa dabu malaysaayee dagaal dhacay haddii Maxamedow rag isku maandhaafo ay dhabaqdo weligii rag waa kala dhaqaaqaayo markuu dhabarka kuu jeediyo ee fuluhu kaa dhuunto waa kula dhintaa. Geesigii dhiiranaan jiray oo dhalashiya xigtaba waa ninkii dhiigga kuu shubay ee dhogortooda xoolaha haddaad dhaqan ka doonayso dhaxalkooda ruuxii leh yaa lagu dhoweeyaayo waxa geela loo dhiiban jiray nimanka dheeraynee haddiise dheefta kii xaq u lahaa geesta laga dhaafsho oo dhoobigii raaci jiray dhididka loo diido mar haddaanu caanaha dhammayn kii u dhalandhoolay dhalaygeeda iyo qaalmaha uu kurisku dheeraaday uu awrku dhibi leeyahay yaa laga dharbaaxaaye subax dharabka kowsaday haddii dhoombir lagu qaado ay kaa dhuftaan maalintaa dhacantay Hiiraan oo dhicin maayo maantaa. Ninkii dhuuniga u galay oo raggii dhiilka loo xoorin jiray kuma dhabriiraanee mar haddee in loo dhaawacmo iyo dhimasho soo gaadho wax dhafoorka xabbadda ugu dhiga dhabi raggeediiyo mar haddaanu cuur wada dhashay iyo dhamac kulaalaynin aan dhuunta xabaddu ugu jirin qorina loo dhaansan dhaqmi maayo ina Kaahin oo dhugiyo arla. Dhibta iyo hashii aanu maray dhaxanta jiilaalka ee aan dhuugga iyo shilinta iyo dhowrta ka ilaashay, dhanaankiyo hashii aan wax badan dhegidka siinaayey ee aan kuriga dhangadaynayay iyo dhiifta ka ilaashay, dhagartiyo hashii aanu galay dhiigga bini'aadan ee aan dharaariyo habeen socodka dheemaalay hurdo dhaban in aan dhigo hashaan jiifka uga dhaartay sidii awr dhukaan qaba hashaan dhuuniga u diiday ee aanu dhuubnaa sidii qaalan dhugatoobay dhabbadaan ku taagnaa wixii dhaamij ugu gaadhay dhaystiyo candhada maalintay dholo ka soo siisay ee dhiilka loo soo culay yay dhicisay maandeeqoo gobaad waxay u dhiibeen nimaan aabbihii dhaqan. Halkii aan cawey soo dhashay iyo dhebi ka eegaayey ayuunbaan ruwaa meel kaciyey soo dhowow idhiyo muska waxa ka soo dhacay libaax dhowr habeen qaday dhidarkiiyo waraabihii ku mamay shacabka dhiiggiisa dadqalkii dhammeeyey iyo shabeel dhiiran baa yimi oo dhulka waxaa ka soo baxay maskii dhalada hoolla. Afartaa dhammeeyeeda haddaan erey u sii dhaafo wuxuu dhimay, wuxuu maal dhacay iyo dhagar wuxuu geystay anigaan ku dheeraan wixii dhaamijina gaadhay waxba gabayguyuu ila dhamcina waxaan ku soo dhaabay xisbigii dhammaa Iyo ninkii talada loo dhaarshay, dhallinyariyo waayeel, ninkuu shacabku dhowraayey ee dhiigga loo shubay, dadkii dhexuu ahaan waaye. Kursigaanu dhiibnaya xilkii waa la dheeliyey. Dhinac buu ka raray dowladdii dhuuxa loo shubaye. Nimankii xisbiga soo dhisay ee dhidibada u taagay ee dhaamiyee raray sidii dhagaxa loo tuuriye, ragna dhaafe, qaar kalena way sii dhitimayaane. Nimankii dharaar iyo habeen dhididka tuuraayey ee duhurka dhaameeli jiray sooma ay dhugane, dhulka waxay ku jiideen raggii soo dhoweyn jiray. Dadku wuxuu la dhaygagay halkay kaga dhaqaaqeene, kama dhuro aqoon-yahanadii dheemanta ahaaye. PhD-da waxay dhaafsadaan idhadhkii dhacay. Axmed iyo waxaan dhaamin yuu xilal u dhiibaayo. Duqu wuxuu dhegaystaa wadkii iliga dheera, dhangaagaalayaal iyo doqmo yuu geydhka noo dhigay. Maantana dhurwaagii ku mamay shacabka dhiiggiisa, Muska Jaamac buu kala dhacay iyo dhowr nin oo kale eh. Waa kaa dhardhaarada ka riday dherigu saaraaye. Markii laga abaaldhacay raggii dhammacda soo jiidhay ee seeska kii dhigay layidhi kadinkayuu dhaafin, dhuuniqaatayaashii markii talada loo dhiibay ay doqontu dhoorka u baxday, yay sibiq dhaqaaqeenoo dhallinyaradu waa waxay Kulmiye uga dhuyaaleen. Takartiyo qaniinkan isku dhalay, dhuugga lagu beeray, garanguuri dharagtay iyo gafane dhulundhulcaynaya, dhilmaanyada cunaysa iyo shacbiga waxa dhibiib jooga inta dhunkuxureeb iyo kutaan ina dharuuraysa, dhiigmiiratada soo baxday iyo dhowrta hoganaysa dhulka wuxuu ka soo buuxiyey iyo tuugtan dhuranaysa inta tuugta dhuranaysa bahalaha dhex jooga iyo wuxuu bele ku sii dhaafay ee dhooban madaxtooyadii yaan laga dhammaanayne. 10 san iyo dheeraad haddii dhebiga loo qaato dhammaan mayso qodaxdu Kulmiya meesha sii dhigay. Inkastuu dharaariyo habeen lacagta loo dhiibo, xaaraan ninkii mee dhigta ee shacabka dhiigmiirta ee maal agoomeed dhaca dhogor wacnaan waaye. Inkastuu ku dhaafsado adduun waa dhadhamiyaayoo nabsiguu dhitaystay iyo dulmigu dhaaxma baaqsado oo mar uunbuu dhambiil dabaliqa dhuxul nin qaataaye ma ka dhammaatayaa iyo si kale uga dhaqaaqayaaba. Nin dharaara haystaba wakhtigu waa ka dhacayaae, balaan dhowro dhey iyo labaa hadhay dharaarihi.